Dibudhac ayaa ku yimid xilliga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo sidoo kale jahwareer siyaasadeed uu la galay madaxa dhismaha maamulka Galmudug. Dhinaca kale, hogaanka Ahlu Sunna ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Rijaal Cabdi.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay dhegaysteen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, khudbadaha iyo sidoo kale waxqabadkooda. Mas-uuliyiinta maanta laga dhageystay in ay soo bandhigaan waxqabadkooda ku aadan haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada Galmudug waxyaabaha ay qaban doonaan waxaa ka mid ahaa Axmed Kaariye Qoorqoor, Axmed Shire Falagle iyo sidoo kale Samatar oo u taagnaa xilka madaxweynaha Galmudug. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dhowr musharaxiin madaxweyne ku-xigeen oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa xildhibaanada ka codsaday inay codka siiyaan maadaama ay u soo bandhigeen waxqabadkooda.
Idinkugu caddeeyo inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si aan usoo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan Galmudug. Waxaan idiin qaybinaya ama la idiin qaybiyey nuqul dhammaystiran oo ka turjumaya oo caddaynaya barnaamij.
Waxaan ahay musharax madaxweyne raba inuu u tartamo xildhibaanada sharaftalena khudbaddaydu ay ku wajahnaan doonto sida aan u muujiyo waxa aan ka doonayo iyo waxa aan u socdo haddii Allah awoodda oggolaado. Waxaanaa marka hore inaan marka ku bilaabo magacaygu waxa weeye Axmed Shire Maxamed, naynaastayduna waxa weeye waa Falagle, taasoo muujinaysa reer Mudugu hadduusan naynaas lahayn waxay yidhaahdaa waa rigees jaban. Marka wasiir Falagle ayaa la yidhaahdaa. Markuu dambaysana waxaa wasiirka macalinta iyo biyaha Galmudug.
Qaar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcaddaa xilka madaxtinimada maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, Kamaal Guutaale iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa dhammaantood kasoo horjeestay hanaanka hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax ku wado, iyagoo sheegay loo baahan yahay in Galmudug la badbaadiyo islamarkaana meesha ay ku socoto laga joojiyo, maadaama ay sheegeen in qorshahan keliya uu yahay mid hal dhinac ka socda oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo madeegtay, musharaxiintana aan loo ogoleen in ay la kulmaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug marka laga reebo kuwa ay wadato dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Muddo yar kadib ballamadii beenta ahaa labadoodiiba waa looga baxay. Waxaad ka horeysaan muddo dheer in madaxweyne Xaafna gooni uu cabanayay, maamulka Ahlusunnana ay gooni u cabanayeen, iyadoo laga hadlayay ballanqaadyo dowladda federaalka ay siisay maamulada iyo madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna intaba. Intaas iyadoo la joogo yaa dadka reer Galmudug haddana waxaa ay dowladda federaalka ku dhaqaaqday tallaabo kale oo ah inay soo dhisto guddi shaqaale iyo agaasimayaal u badan maamulka guddoonka baarlamaanka ay dhoodhoobaan. Runbaa daba socota, hal xaaraanun ririg xalaala ma dhasho. Annaga waxaan nahay dad u taagan xuquuqda dadka reer Galmudug, waa u taagnaan doonaa, maantaan u taagannahay, berri aan u taagnayn, shalay waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa haddii ilaa yidhahdo. Murashaxiinta aan matalayno oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ah, baaqeenna aan soo saarna wuxuu yahay: kow, in caqligu taliyo lana hakiyo dhammaan borosesyada socda, labada Dhuusamareeb ka socota, midka Gaalkacyo ka socda in la hakiyo. Labo, in tala la isugu yimaado muddo 15 cishaa gudahoodna lagu tashto, la iskuna meel dhigo sidaan si Galmudug sidaan dhaanta sidii loo heli lahaa. Haddii la waayo, wixii mas-uuliyada oo ka yimaada waxaa iskale dowladda federaalka ah oo go'aan ku gaartay inay dharaar cad dadka boobto, kursi beenahoo xaaraana dhisato. Waxaa moogtahay marka in cuquubadaadu soo daahdaa roone dowladdii federaalka beenta ee iyadii sheegaysay hadda maanta magaalada Dhuusamareeb oo laba baarlamaan dhisan tahay, maxay rabtaa dadka Soomaaliyeed inay u sheegto? Anigu uma haysto.
Maalinta beriya ayaa lagu waday in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, laakiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug xildhibaan Maxamed Xuseen Taaliil ayaa warbaahinta u sheegay koor dambe oo galabta ah in dib u dhac uu ku yimid doorashada, islamarkaana waqtiga lagu daray 3 maalmood, maalinta Axadda ee soo socotana doorashadu ay dhici doonto.
Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin khamiisa ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jidhay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhignay waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasada sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacaysa haddii Ilahay qadar soo socota.
Gudoomiyaha guddiga waa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shaacinayay in dib loo dhigay xilliga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku beegneed maalinta beri ah, isla markaana dib loo dhigay ilaa iyo muddo 3 maalmood ah, waxaana doorashadu ay dhici doontaa sida uu sheegay maalinta Axadda ah, iyada oo musharaxiin ay maanta sameeyeen hadal jeedin. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod waxa uu u qaaday mooshin ay xubnaha aqalka sare ka keeneen heshiiska qarniga ee duulaanka ku ah Islaamka iyo madax banaanida reer Falastiin. Warkaan Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay soo saareen qaraar ka dhan ah heshiiska qarniga oo caasimada Qudus lagula wareejiyey Israel oo uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka Trump. Kulanka markii uu furmay kadib ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sanatarada ku wargeliyey inuu jiro mooshin ay soo saareen qaar ka mid ah sanatarada kaas oo ka dhan ah heshiiska qarniga. Intaas kadib ayaa guddoonka golaha aqalka sare waxay codgeliyeen mooshin ka dhanka ahaa heshiiska qarniga oo duulaan ku ah Islaamka iyo madax banaanida Falastiin, kaas uu soo saaray madaxweyne Trump, waxaana cod gacantaha ku ansixiyey dhammaan mudanayaashii fadhiga maanta soo xaadiray oo gaarayay 30 sanatar. Ansixinta mooshin kadib ayaa Senatar Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu aqriyay qaraarka ay soo saareen golaha aqalka sare ee ka dhanka ah waxa uu heshiiska qarniga ugu yeeray madaxweynaha Mareykanka. Waxa uu sheegay senatarka in aqalka sare ay kasoo horjeedaan heshiiska uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka ayna arrinkaasi cambaarinayaan.
Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay adduunyada sugaysa muddada dheer inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq u lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaaraynaynaa una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahda Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihiin.
Go-aanka Trump ayaa horey waxaa u taageeray laba ka mid ah dowladaha Carbeed sida Masar iyo Sacuudiga, iyagoo sheegay in arrinkan ay ku jirto nabadda wadamada Bariga Dhexe.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa duqeyn Mareykanka uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqeyn cusub lala bartilmaameysaday dhisme ay Al-Shabaab lahaayeen oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladdu waxa ay tilmaantay in iyada oo lakaashan iskaashi lala sameynayo dowladda Mareykanka duqeyntaas lagu burburiyey dhismahaasi.
Ilaa hadda lama sheegin khasaare nafeed uu ka dhashay weerarkaas. Waa duqeyntii labaad ee toddobaadkan gudihiis Maraykanka uu ka geysto nawaaxiga magaalada Jilib. Maalintii Isniinta ahayd ayaa duqeyn ka dhacday agagaarka Jilib lagu dilay xubin sare oo ka tirsan ama ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaan laga nasan doonin ilaa Al-Shabaab laga saaro gobollada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, waxaana bilihii u dambeeyey aada u xoogeysanayay duqeynta ay Maraykanka ka fulinayaan gobollada Jubbooyinka, kuwaas oo la sheegayo in ay la bartilmaameysanayaan saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab, haba ugu badnaato gobolka Jubbada Dhexe. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowladda waddanka Qatar ayaa si taxadar leh waxay uga jawaabtay qorshaha nabadda Falastiin iyo Israa'iil ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qatar ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso dadaal kasta oo lagu helayo nabad waarta, hase yeeshee waxa ay ka digtay inaan taas lagu guulaysan karin haddii aan ogolaansho laga helin Falastiiniyiinta. Qatar waxay soo dhoweyneysaa dhammaan dadaalada ku wajahan nabad waarta oo laga gaaro dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta, waxayna ka mahad celinaysaa dadaalada maamulka Maraykanka ee xal loogu helayo dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waa dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka dalkaasi ee Qana. Qatar waxa ay dib u xaqiijinaysaa taageerada ay u hurto hay-adaha dawliga ah ee Falastiin, iyada oo muujinaysa si nabad ah isla markaana la heli karin haddii aan waa si nabad aan la heli karin haddii aan la ilaalin xuquuqda Falastiin ay u leeyihiin dal madax bannaan oo caasimadiisu tahay Qudus iyo Daanta Galbeed. Waa Qudus iyo dadka degan Falastiin ay dib ugu soo laabanayaan dhulkooda. Qorshaha Trump ayaa Israa'iil siinaya in badan oo ka mid ah wixii ay ku raadinaysay diblomaasiyadda caalamiga ah, oo ay ugu weyn tahay magaalada Qudus oo aan la kala qaybin oo noqonaysa caasimadeeda intii ay la wadaagi lahayd Falastiiniyiinta. Qorshaha ayaa sidoo kale Israa'iil u ogolaanaya inay qaadato dhulka Daanta Galbeed ee ay deegaameysanaysay. Qatar ayaa taageertaa qadiyadda Falastiin, waxayna hore u martigelisay hogaamiyayaasha kooxda Xamaas ee maamusha Gaza.